Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa dhici karta inaad haddadan shukaansatid gabar uu nin askari la dhashay. Khatar waay mararka qaarkii. Albaab aad u kulula garaacaysa, saaxiibkay. Mararka qaarkii waa, laakiin mar walba ma ah. Sababtoo ah dhacdada aan hadda kula wadaagayo ayaa ku dareensiinaysa albaabkaas inuusan ahayn mid sahlan. Waa kala duwan yahay gabadha sheekh nin wadaada ula dhashay oo aad shukaansanaysid iyo gabadha askari ula dhashay, oo weliba askarta ma ahane mid xanaaq badan ula dhashay. Taagtaagaaga waa badan yahay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Nin askari ah ayaa gabar isaga la dhalatay usoo dacwootay, waxaana ninkaas askariga ah uu yahay weliba nin ka tirsan ciidanka nabad sugidda. Gabadhii walaashiis ayay xogtu sheegaysaa in usoo dacwootay, sida goobjoogayaashii ay noo sheegeen iyo qaar ka mid ah laamaha amniga. Ma aha annaga waxaa samaysanayno, sidaan aan soo xigana waay. Cadeymaha waxaan ka hadlayna Telegramka uga tagaysaa, already waa ku jiryaa. Ayaa waxaa usoo dacwooday gabadhaas. Kadibna ninkii waa soo cararay, Suuq Bocol halka la yiraahdo oo ka tirsan degmada Dharkenley ayuu yimid. Isla markiina waxa ay xogtu sheegaysaa, si dadku ay arkeen, markii ninka uu isha ku dhuftay, waa kii walaashii qabee, uu bahal hoosgelisa u laanjeeyey xabad micnihi bash. Xabaddii intay sii socotay waxa ay isha kala baxday oo dhinac dambe ay ka baxday nin miskiin oo bajaajla ah oo mootada taaragadan iga dambeysa watay. Ninkan waxaa idinka codsanaa, haddaad muuqaalkan bashideen, ciddiisa ilaa hadda lama aqoonsan. Wuxuuna yaalaa isbitaal caalami oo ku yaala halkaasi. Weliba Wadajir inuu yaan jeclaa isbitaalka meeshaasuu ku yaalaa. Isbitaalkaas ayuu ku jiraa, ehelkiisana lama haayo. Gaarsiiya fariinta. Xabadda ninkan ku dhacday waxay sidoo kale dhaawacday ninkii sii cararayay oo ah askariga ninka walaashii qabay. Waxay xogtu sheegaysaa ciidan kale oo yimid inay ninka meedka ah, bajaajlaha ah, isagoo bajaajtiis ku dhex jira la jiiday bajaajti, oo qayb ka mid ah ninkaasi ay soo gaartay runtii markii dhulka lagu jiidayay madaxiisa xoogaa meelaha qaar uu dhulkii fiiqay. Inkasta oo dadka ay noo sheegeen markii dambe ninka in la toosiyey oo ayagu aysan ka ahayn ciidanku inay dhulka ku jiidaan, laakiin bajaaj dhexdiis lagu jiidayo si loo geeyo meel macquula, maadaama bajaajtana laga tegi karin. Ninkii kaletana isagoo dhaawac ayaa isbitaal la geeyey, waxaana halkaasi ku baxsaday ninka falka geystay oo ahaa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ninka marxuumka bajaajlaha ah waxa ay xabadda uga dhacday isha, weliba dhinaca bidixda madaxa xigta, waxaana la geeyey isbitaalka halkaasi oo uu ku geeriyooday ugu dambeyn. Xogta sidoo kale waxay tibaaxaysaa askarigan manaxaha ah ee dadka nafta dhaafiyey inuu isaguna goobta ka cararay oo uu islamarkaasi muxuu ahaa ku baxsaday wixii uu heli karay oo gaadiid lagu sheegay, laakiin noociis aan la cadaynin. Seedigiis ayuu xabad u waday oo uu rabay inuu nafta dhaafiyo. Markii afadii, macnihii seedigiisa, ay soo wacday walaalkeed oo ay uga dacwootay oo ay tiri ninka iga fur, hase yeeshee ninkan xoogga keliya oo wax ku wajahay xabaday noqotay. Waa albaab aad u kulul, wallaahi billaah. Waa la isku cabsiiyaa hataa meelaha qaar. Gabadhan walaalkeed askari waayaa, halis waay. Ilaahan ka magan galnay inuu qof bini aadam qof kale gacanta ku sababo. Waxaan rajeynaa marxuumka meeshaas ku baxay oo tiisii ku qorneyd, ninkii kale waaba badbaadiyey, in gacanta lagu soo dhigo. Ninkaan marxuumka Ilaah u naxariistay, ninkaas wax dilay aan ka hadlaa, in gacanta lagu soo dhigo insha Allah. Asalaamu calaykum.